Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay saddex marxuum oo maalintii shalay ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Hargeysa iyo Berbera, iyadoo dadkaasi dhintay ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, xogiyihii guud ee wasaaraddaasi, wariye ka tirsan mid ka mid ah tviyada ka howlgala magaalada Hargeysa iyo weliba askari la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada mas-uuliyiintaasi. Wariyahena ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa saddexdii marxuun ee ku geeriyooday maalintii shalay shir ka dhacay duleedka bari ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aaskaasi qaran ee loo sameeyey saddexdaasi marxuun ee kala ahaa Weli Daa'uud Cigaal oo ahaa agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Daa'uud Yuusuf oo isna ka tirsanaa bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaana Horn Cable TV, Muuse Cali Ducaale oo ka mid ahaa ciidamada booliska Somaliland. Waxaa aaskaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno kala duwan oo ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland, bahda warbaahinta kala duwan. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskaasi ayaa waxay tacsi u direen eheladoodii, asxaabtoodii iyo qaraabadoodii.
Qaraabadii iyo ehelku ka baxay in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo, isagana iyo saaxiibadiisii la geeriyoodana naxariis janna Ilahay ka waraabsho ayaa lagu rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa. Runtii anugu in badan aanu israacnay, oog iyo aanu israacnay isagoo wasiir dowlaha waxbarashada la socda. Runtii shalatoo de waan u qaadan weyne, waayo ilaa shantii barhkii ayaanu marxuumka wada hadlaynay. Qolihii uu shirka kaga baxayna aniga iyo wasiirka iyo wasiir Sacadiya baa ka mid ahayn iyo DG-ga iyo gruub kale oo ay Berbera u qabteen. Waa waxayna wada sugaya oo qof waliba uu sugayo. Haddaan kelmad ka idhaaho, weli wuxuu ahaa arkiifiyada wasaaradda ama qaamuuska wasaaraddu ahaa. Haddii nin baaci mushtari wax doonayo iyo haddii madaxweynuhu wax doonayo iyo madaxweyne ku-xigeenku wax doonayo iyo haddii wasiirku wax doonayo iyo haddii qof kasta oo reer Soomaaliya ilaa maalintii wasaaradda la asaasay ilaa maanta.
Nafsu daaqatu mowt, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dee horta waa la wada dhimanayaa. Marka u horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda dhaafo, jannadii firdowse geliyo.
Raajicuun. Maanta waxaa ka dhacday geeri xaq ah ayaa ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa. Saddex marxuum oo lagu aasayo shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii ay ka geeriyoodeen saddexdaasi marxuum.
Ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, wasaaradda maaliyadda, warfaafinta gaar ahaan Horn Cable iyo ciidanka booliska, marxuumiintii shilka ku dhintay.
Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Naasaa Hablood oo lagu aasi doono saddex shil baabuur ku dhintay. Saddexdaasoo qof oo runtii ahaa saddex qof oo dadka bahda saxaafadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka laftiisaba aada ugu weynaa.
Naxdin leh saddexdaa marxuum ciday ka dhinteen, faamiligii ay ka dhinteen ama qoyskii ay ka dhinteen, waxaan leeyahay samiriye iimaan. Waa qaranka, waa saxaafadda, waa maaliyadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, Hargeysa.